Ku dhowaad 5000 oo arday ayaa wax ka barata jaamacadaha waddanka Indiya, kuwaas oo si iskooda ah isaga bixiya tacliinta. Sanad walbana waxaa qalinjibisa arday badan. Qaarkood dib ayay ugu laabtaan dalka Soomaaliya, halka kuwa kalena ay sii wataan heerka waxbarasho ee shahaadada labaad.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Falastiin Maxamed Jimcaale. Waxaan kamid ahay ardayda wax ka barta dalka Hindiya, khaasatan Hyderabad. Waxaan bartay maadada BA, majorkeeda economicska uu yahay. Ardayda qalinjabinaysa sanadkan ku dhawaad 200 way gaarayaan inta lagu qiyaasay, inkastoo weli ay soo socdaan oo gobolada ay ka wada imaanayaan. Haddana hal jaamacad kama wadaano, jaamacadaha way kala duwan yihiin iyo facultyada way ku kala duwan yihiin, stateyadii gobolada kala imaanaya way kala duwan yihiin. So Hyderabad iskugu imaadaan, xaflada ku qabsadaan graduationkooda iyo qalinjabintooda.
Falastiin Axmed Jimcaale waxa ay ka mid tahay ardada sanadkan qalinjibinteeda uu saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19.
Corona horta waxaa waaye qof walba wuu saameeyey, adduunka meel walba wuu saameeyey. Khaasatan anaga arday ahaan zaa-id uu noo saameeyey, cause academic yearkii wuxuu ka ekaa April, imtixaankiina waxaan qornay 15 September hadda, oo weliba isagoo marna la dhahayo ma qoreysaan oo waani promote gareyna, yani ma qoreysaan, marna waa qoreysaan. Ardayda like muddo ku dhawaad like April ilaa iyo September waxay ku jireen inay imtixaanka qorayaan, inaysan qorayn, inay sanadka dhameysanayaan. Qaarkood samaha waxaa la dhahaya in sanadka dambaa laga dhigayo, just ardaydan sanadkan qalinjibinayso, qalinjibintooda sanadka dambe ay noqonaysaa. Cabsiyaa nagu jirtayba. Alxamdulilah, akhiiranka waxaa waaye waa soo dhamaatay oo hadda examskii waa la qoray oo 15-ka September uu noo bilowday, wuu noo dhamaaday examska. Last year dadku way qoreen, sanadka ugu dambeeyey si nadiif ay ku qorteen.
Haddii aad iiga waranto markaa, Falastiin, ay ardadii dib ugu laabtay dalka Soomaaliya koroonaha awgii, sanadkaana ahayd inay qalinjibiyaan, xaalkoodu waa sida? Iyagu ma soo laabteen mise?
Haa, waa run, way jirtay ardayda wadanka ka maqneed oo lockdownka ku dhacay oo saameeyey waxbarashadoodii iyo jaamacadihii, examskii. Wixii last year aanan ahayn maysan saameyn oo markay imaadaan waxooda way qabsan karaan, lakiin ardayda ugu dambeysay oo qalin jabinaysay bay aada u saameysay oo wax walba dib uga dhacday. Inkastoo jaamacadihii hadda intay isku noqdeen ay sameeyeen online imtixaanka uga qaadayaan, dadkii maqnayna waxbarashadooda online ahaan baa loo siinaya, because aniga joognaba online baa laga dhigay. Dadka jooga hadda, ardayda aan dhamayninba, as online ahaan ay casharadooda ku qaataan, kuwa maqana sidoo kale onlinekooda ku qaataan. Kuwii qalin jebinayeen examskooda waa loo soo diyaariyey. Almost waxaa waaye inay galaan ay ku dhowdaataan timetable-kooda, waxooda inuu soo baxay, as online ahaan looga qaadaya.
Ugu dambeynna waxa aan Falastiin Axmed Jimcaale weydiiyey bal inay tilmaan naga siiso qaabka ay ugu nool yihiin dalka Indiya, maadaama ay arday yihiin. Jaamacadaha dalkaas ayay degan yihiin mise guryo u gaar ah ayay kiraysteen? Waa sidee qaabka ay ula qabsadeen nolosha waddankaasi?
Caqabadaha horta ugu badan oo ardayda Hindiya ay kala kulmaan markay imaadaan halkan waxaa waaye, marka ugu horeysa horta imaadaan waa un wadan cusubaa tahay, wadankaaga ka timid, yani muddaa wadan waxaa ku jirta soo maha base oo family ku dhex jirtay. Qof markuu halkan imaado, qurban uu imaado, haddana keligiis oodu yahay, caqabado badan buu kala kulmaya oo haddana luuqadii iyo cuntadii iyo jawigii, weatherkii aysan isku mid aysan ahayn meesha ku yimid. So caqabadaha ugu badan ee kala kulman waxaa waa cuntadii. Horta bisbaas keliya Hindiya waa la yaqaanaa, cuntada zaaid ay u kulushay. Anaga Soomaalideena bisbaaska saa uma cunno. Jawigo kale, xilliga kuleelaha zaaid u kulul badan tahay, inkastoo gobolada kale zaaid nooga kulun yihiin, Hyderabad ay u roon tahay, haddana anaga Soomaali ahaan markaan ku noolnahay Hyderabad, xilliga kuleelaha aad xilliga wadankeena yani uu ka kulul yahay wadankeena, basically meesha aan ka imaanay. Inta badanna ardayda waxay degan yihiin guryo. Hosteelada degan way jiraan, laakiin dadka inta badan campus ka barto oo waxaa jaamacadda weyn dhigto qaarkood baa weli, inta badan xitaa maahan, qaarkood baa hostel degan in yar, inta kale badana gurye degaan. Ayagaa yacni ismanage gareeyo, guryahooda kiradooda baxsado, cuntadooda baxsado.
Dalka Indiya ayaa xiriir weyn la leh dalka Soomaaliya markay timaado dhanka waxbarashada iyo weliba dhanka ganacsiga. Soomaali badan ayaa waddankaasi wax ka baratay berisamaadkii, iyadoo qaarkood xilal waaweyn ka qabtay dalka Soomaaliya. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.